Xilliga guga oo ka da'ay qaybo ka mid ah dhulka uu joogiisu sarreeyo ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu isbeddel ku keenay biyaha webiga Shabeelle oo bilihii ugu dambeeyey hoos u sii yaraanayay. Cabirka biyaha webiga Shabeelle 24kii saac ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa 1 mitir iyo 30 sentimitir, xilligana waxa uu ka badan yahay 2 mitir iyo 90 sentimitir, sida ay sheegtay hay-adda cuntada iyo beeraha FAO qaybteeda saadaasha hawada ee loo yaqaano Swalin. Daahir Maxamed Axmed waxa uu ka mid yahay beeralayda magaalada Beledweyne. Waxa uu rajo ka muujinayaa in uu dib u bilaabo tacabka beeraha iyadoo biyo la'aantu ay caqabad ku ahayd.
Haddii aan kaaga warramay xaaladda webiga 24ka saac ee isbedelay, biyihii dhanaanka ahaa alxamdulillah waxaa bedelay biyo xooli, iyadoo xooli ku socda cusub oo macaan, iyadoo na roob noo deyn weli magaalada Beledweyne. Alxamdulilah hadda waxaan rajaynaynaa in beeraheenii aan dib u bilaabano, sababtoo sida loo kale biyaha ay dhanaan u noqdeen beerihii biyaha cusbada way anfici waayeen. Marka maadaama hadda aan biyihii helnay, waxaan rajaynaa inaan beeraheeni dib u bilaabano. Xoolaha marka hore waxaan siin jirnay biyo loo iibiyo, sababtoo waxaa aada u dhibaya biyaha dhanaanka ah.
Sidoo kale abaarta iyo biyo la'aantii ka jirta deegaanka ayaa waxay hoos u dhigtay qiimaha iibka xoolaha, gaar ahaan geela, sida uu ku waramayo mid ka mid ah ganacsatada xoolaha ee magaalada Beledweyne.
Dhammaantii waxay keentay saameyn aada u weyn biyo la'aanta. Xoolaha waxay u baahan yihiin biyo nadiif inay helaan si ayagana munaafacaad looga helo. Haddii xoolihii biyo ay waayeen oo biyihii dhanaan ay noqdeen oo webigii uu guray, aad ayay u leetahay xaaladooda. Laakiin hadda waxaa yimid biyo. Biyahaas yimid marka waxaa la dhihi karaa kuwo munaafacaad u leh xoolaha oo ay ku diirsan doonaan, oo sidii hore jawigii hore ay ku jireen mid ka badan ay ku geli doonaan inuu noqdo horta Ilaahay ka rajaynayna. Sida la ogsoon yahay suuqa xoolaha waa dareemi kartaa sida uu yahay xaaladiisa. Awal iyo maanta hadda differensi badan ayaa u dhexeeya. Halkii markii hore laga iibinaya neefka birimada ama geela 29 milyan, hadda wuxuu marayaa 15 milyan oo shilinka Soomaaliga. Halka neefka dhaqaalka laga iibin jiray 29 milyanna, hadda wuxuu marayaa 10 milyan oo shilinka Soomaaliga. Marka biyahaas isbedelkaasay keeneen. Haddii biyaha ay soo bataanna sicirka koleyba inuu iska sii fiicnaaday u badan tahay.
Webiga oo biyo badan keena waxaa la aaminsan yahay in xitaa uu soo wanaagsanaanayo caafimaadka deegaanka, iyadoo magaalada Beledweyne ay ka jireen bilihii dhowaa xanuunka shuban biyoodka.
Ceelasha magaalada waxay ku dhow yihiin webiga oo guntooda gunta isaga maxdaan. Marka biyihii xataa la cabi jiray waxay noqdeen dhanaan. Magaalada dhan waxay cabaysay qofkii awooda biyaha watarka ah oo warshadaha ay sifeeyaan. Balse hadda 24ka saac lasoo dhaafay, alxamdulilah biyaha isbeddel weyn ay sameeyeen. Waxaana hadda sidaas aan u badbaadayn ilaah doonaa oo naga yeelan doono cudurkii shuban biyoodka oo magaaladan baryahan aad ugu bataa.
Dhibaatada dhinaca isbeddelka cimilada ayaa waxaa ka mid ah in bishii May ee sanadkii 2016 inuu webiga Shabeelle fatahaad ka geystay magaalooyinka uu maro sida Beledweyne, kadib markii muddo bilo ah webiga biyo laga waayay.